Walaashaadaa nafsi ka gasheen oo Busuri keligeed uu dhalay, wiilna ma dhalin, gabarna ma dhalin, keligeed aala dhalay adn keligeed. Maanta wiil lama dhalanin, gabar lama dhalanin, adno keligeed aa ciisheen, aa rafaadiseen, aa silciseen, aana ka soo dhaqaaqdeen, aa ku oysiise. Ilmaheeda intay kuu imaadeen iidi ee wax iila duub ku dhaheen, habartaa YouTube-kaada wax muuduubay aa dhahde. Ceebtaa anu lee yaqaana aqwaanay soo soco.
Ma heshiiseen?
Maanta maxaa iga dambeey?
Amiira way ku ballansatay, waxay tiri Muqdisho waa wada joognaa, ma arag.
Ah, maxay igu soo diri waay? Run ii sheeg.
Way soo jawaabtay, WhatsApp kugu soo diray.
Maxay soo dhahday?
Haye.
Qofta is haysano walaalkeeda ah qolka joogay.
Haye.
Fidnadana sheekadana maxaa qolka ugu carartay? Amiiri iyo Fartuun Xamare isla joogaan, waa laba naag, waxay kala helaan ayagaa waxay Amiiri gacanteeda ma qabato.
Maxaa qabta marka?
Maanta ma kumentiyaa lasoo qoray, waxaa la dhahay Fartuun hadalkan waa loo soo dhiibay ee waa lasoo wacay.
Haye.
Fartuun hadalkan maskaxdeeda kama keenin. Fartuun waxaa la guriga see Malaysian weligeed ma tagina, guriga see u dhex tagtay oo waxaanoo hadal annaga aa social media ka maqlin ciida afkeeda ugu sheegaysaa.
Aniga maba iga furno gabadhaas. Waana qof aad u qurux badan run ahaantii. Weli ma arkin intaan qof xiriir laha gabar ka qurux badan kana dabeecad fiican marka.
Meelaalaad marka inaad nolosha markaa la wadaagtid haddii waxay niyaarsan yihiin.
Markaa warkii baaray na waa ishiisiyo kugu dhicinaama ninka la garab qabo xilliga cimaamadka garabkiisa noqo xaaladaha ku xune. Reer commenti xaggaa u raacaa, waraa u wadaa. Ninbaa ooyayey oo kharash galay oo xaaladda ku xun tahay oo xataa hosbitaal la geeyey, ayaguna wiilba dhashay leeyihin. Yaa wiilka dhalay?
Adkaati oo fogaatay. Soo dhow daawaday saaxiib. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka Amiir Qurux iyo Fartuun Balbalaarka oo social media haysta 24-kii saacadood u dambeeyey. Sidoo kale saaxiib, ninkii Cabdifataax Mucaashaq ayaa waxaa la sheegaya in kharash badan ka galay gabadhii Rasmi Rays markii uu arooskeeda doonanayay ama arrintii uu ku jiray tartanka ahayd ee Miss Suunsi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa yarkii oo siyaabo kala duwan looga falcelinayo, arrinkiisiina lasoo baadhay ayaan kula wadaagi doonaa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalka midhe gaadhsii, bal la daawo.
Kalaan u leexday ninkii mucaashaq ahaa, sababtuu u ooyayay baan idiin sheegaya. Haddaba sababtuu u ooyayay waxay noqotay kow horta qoftii Rasmi Rays ahayd inuu kharash ka galay, halkaa uu kharash badan uu ka galay halkuu wax ku qabsan lahaa. Lambar labo, in lacag laga dhacay, stress badan. Kenyana waanu naqaanaa xaaladeeda. Wiilkii stresskiibaa buuq baa ku furmay, lacagihiibuu ka fekeray, gabadhii ma hayo ka tagtay uu lacagta geliyey, lacagtii laga dhac uu ganacsi ku furan lahaa. Xaaladihii baa jexjeexay. Anigu jacayl baan moodaya inuu la ooyayo, waa yaabay. Sow ninka naftaa haysa, kharash baa galay, na'na ma siin, wa'na ma siin, waana laga tegay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, tolkiisa ha caawiyaan. Ninka cimaamad u soo dejiya si kale maahane si xaaladahaas uga baxaan. De ninku waa miskiin afgaaban. Xaggan qoftii Amiire Qurux ahayd Balbalaarkaa ballansatay. Amiiray, waxaan kugula talin lahaa Balbalaarka ha isku ballansan, ballanteeda ka carar walaal. Sababtoo xalay bay ii sheegtay inay kirisho mirishka iyo lafaha adhiga jajabsato iyo madaxa cunto. Ballanna waxay ku qaaday inay dhegtaa weliba dhinaca maaha dhinaca rajawga inay labada dhagoodba ku tirto. Asxaan samee si walba, Fartuun Balbalaarka ha kuu soo maagto, ha u soo dhowaan, commenti uun ku maag. Fartuun haddaa isugu dhawaato waa kuu dhammaatay walaal, ama ka aamus. Meelaha hadday kugu aragto xalayto waa qofta garamada ku seexatay oo tiri dagaal baan diyaar u ahay, surweel xalaafana soo gadatay. Na walaal, Fartuun ha isugu dhowaan walaal, wallaahi bilaahi macal shiirtowgaan ku gelinayaabay tiri. Ka fako allehe alle hadduu yahay. Amiirooy, haddaad leedahay diyaar baanu ahayna walaale, kaamirooyin waaweyn noo dalab, aanu aragna dagaalkaas halkuu ku dhammaadee. Sibay kuu raraadinayso walaal, mise waad ka baqaysaa? Dee la ballan, la ballan walaal, oo aniga tashkiiliyey.
Waraaya soo carara, waa islaamin caafimaad qabtaan baa inii rajaynayaa. Maxay ahayd Fartuun Balbalaarka waa Amiiro dhulka kasoo taagtay. Amiiro Qurux waal iyo Fartuun Balbalaarka waa isdagaalay. Dagaalku meeshuu ka bilowday waxa horta videoga repost baa inii soo saaray, repostigayga ugu dambeeya soo arka.
Teeda kale, gabadhiina maskiinta way xanuunsan tahay, dhuuntaa laga hayaa, wax akhris xanuun, madax xanuun, migraine, adduun baa iskugu darmaday. Iisoo duceeya horta, wax dhuunta loo cunana ii sheega. Tan kaleetana, Fartuun Balbalaarka maalmihii lasoo dhaafay way masayrsaneed. Waxay dhahday naaga America joogta baa ninka iga qaaday, dhulkaysaa iskula dhacaysa tiyo masayrsanayaa ee taabtaan taagan. Amiira dafyo holaxa soo dhahday comment meelaha repost intaysaa repostiga ha ku qorto, nabsiga hooyada ee caysay baa haye yaa isgaaray bay dhahday. Videogaas iyo codkii Fartuun Balbalaarka labadaba repost baa inay soo saaray. Dee ha qaraxdo, ha soo hadasha Fartuun Balbalaarka. Amiiro dhulkaa laga taaga, hala dhaho 2013-kii ninkii jareerka ahaa ee ku qabay dumaashaday baa waa ahaan jirtay, naagtii kaa kaxaysay oo walaasha ay ahayd. Waxay u egtay hadalladan hadalla adna usoo dhiibtay, adna inay lasoo hadashay bay u egtay caadi dee, because lasoo dhex maray. Waxay ku leedahay adna waatay ku kaxaysay ciyaalkii, adno markay ku imaadeen iidii wax nala duubdheheen, waad ka diiday. Maxay ahayd? Walaashaabaa ka oohiseen, iskugu tagteen, silciseen, waxaasoo dhan yaa ogeysiiyey ciiddii inay ilmo u imaadeen iyo waxaas hadday dhacday xataa yaa ogeysiiyey? Halkaa waxay ka dhigan tahay adna iyo inay isla xiriireen, meeshaan walaalnimo kama jirtee. Waxay ku tiri adiga marka ugu dambeysay Xamar baa isla joognaabay ku dhahday, carar kaalanaya iska kee celi. Marka Amiiroy, hadda hadashay ile nabsi waxba kaama celiye, Xamar baa la joogtaa hooyada. Hadday naagtu intay caysay arabtina hooyada u aartid, dee naagtu Xamar bay kula joogtaa, iska celi. Aniga qof miqan, qof inaa comment meel ugu qoro ama repost ka bixiyo waxaa ka jeclahay qofka wax u qaba caloosha wax ugu hayo life inaa iskaga celiyo, haddii kale ka aamuso. Nabsi nabsi maxaa la dhahaa? Haddaa naagta ciil u qabtina hooyadaa caysa u qabtid, Xamar bay hadda kula joogtaa, ballansay ku tiri, iska ballamiyo madaxa kasoo kaawi, waa naag masayrsan, iska soo celi. Mid baan leehay, sheeg maxay ahayd Fartuunna. Fartuunay, haddii gabadha hooyada waxay ku dhahdaa haddaa mar dambe iga soo hadasho hooyadaaba hadda caynaya. Islaan maamaayo meel joogta oo aan kusoo hadal qaadin oo ku caydin inaa u dhaartado inta shalacayda mar labaad ba caynaya tirahda, ceeb bay kugu tahay. Amiiro, laba gab dhalinyara isla tiin, haddaa doonta iska celi, laakiin masayrka yuusa kaa tusa dadkayna caysid. Mideeda kale, Ilaahay kuu bardhay, ninkii hurdaysnaa hadduu kaa tagayo naag kaa kaxaysatay, dawda soo naag shaqaysato, business manteeda, businesskaaga hore wado, maxaa kaa galay ninkii tagayo naaga kaxaysanaysa in laga daba calaacalada ma ahanba. Cidii kaxaysanaysa ha kaxaysato, mid kale helaysaa, danahaaga hore u raaxo oo karkarkaan iyo isdami dar Ilaahay ku deg. Amiirana naagta ciil haddaa u qabto Xamar bay kula joogtaa waa dhihi lahaa anigu. Walaasheed adnana ceeb waxaa walaashaa qofka ishayaanba inaad adigu ku dhex jirtid oo lagu soo dhex mara, ceeb bay taa. Cadowga koowaadoo walaasha lagu karbaashay inaa adigu noqota aad bay u foolxun tahay. Dadka waxa kusoo qaataa, laakiin wixii idinka ina dhex maray inaad sheegtid, ilaa waxay sheegayso oo dhan waa waxa adiga usoo dhiibtay. Sida anigu u arka koley, idinka sidaa u aragta waa ka hadli kartaan. Adduun reerba ayo yaa kule baa maqli jira. War waa in salaamaya.
Anigana i googooso.
Jawaabo ma arkinayo, run ii sheeg.
Way soo jawaabtay, WhatsApp kugu soo diray.
Maxay soo dhahday?
Ma heshiiseen?
Maanta maxaa iga dambeeyay?
Amiira way ku ballansatay, waxay tiri Muqdisho waa wada joognaa, ma arag.
Ah, maxay igu soo diri waase marka?
WhatsAppka ma kuugu soo diraa?
Oo ani xaafadeyda ugu sheegay Shibisaaba deganaha ma dhahay.
Ayaduna xaggee degan tahay?
Ani Shibisaaba deganaha ma dhahay, xaafadeydaaba sheegabe.
Ayaduna?
Ayada ma ogi, ayada waxay degan tahay dhulka Abgaalkay degan tahay, meesha wiilka uu geeyay. May, waxay degan tahay umaleynaa.
Xalay waxaan ku ogaa adoo ku seexday, adoo xalay ku seexday garamad iyo diric iyo surweel halaf halafa. Warisi ma bixisay saaka mise weli waa qabtaa?
Wallaahi dharka waa iska bixiyay, laakiin maantan hudhay cusub baan soo gatay, sarwaal weeno iyo jaakad weyn iyo fanaanadaan soo gatay maanta.
Ya haye.
Qofta is haysano walaalkeeda ah qolka joogay.
Haye.
Fidnadana sheekadana ani qolka naardhaan ma tagi lahayn, guriga iska joogay. Kubiinsoysoy iisoo sheer garaysay.
Haye.
Waa iisoo sheer garaysay, waa taga, waa qabsaday.
Haye.
Wiilka qolka aan qabsanay maahana wuu cararay.
Haye.
Kubiinsoysoy soo booday, waxay tiri naagtan Fartuun laba gabdhoodoo wax ka dhexeeya waayo, walaashaaya wax ka dhexeeya, nin rag baa tahay, niman baa qolka saarnaayene, markaa naagta cararta maxaa u carartay?
Yaa marka qolkaa ka cararay?
Cimraankii.
Haye, Amiire walaalkeed.
Haa, kuwiinsoysoy waxay tihi markaa Fartuun aragtay maxaa qolka ugu carartay? Amiiri iyo Fartuun Xamare isla joogaan, waa laba naag, waxay kala helaan ayagaa waxay hee.
Waa sax.
Marka aniga waxaan la yaabay, war aniga boqolaal ragaa ii duugan, aniga aan dilay, iska dhaaf dumar.
Bisinka.
Boqolaal rag baa ii duugan aniga aan gacan ku dilay. Dadka xabad baa lagu dilaaye, walaal macaan, haddii qolasha
Bisinka. Oo gacanta see ugu dishay? Ma burus baa gacantaadu?
Haddii qolalka giftiraha laisku imaado, waxaa is haysanaa Amiira. Aniga waa gabar walaashay iidale waalata maahan. Ana Amiira haddii jini la aqriya hataa gacanteyda ma qabato.
Sax.
Haddii wallahi Zainab, haddii runta laisku sheego, waa haddii oo TikToka daraamada iyo viewska dadka kabaalaya ma sheegi karaani.
Sax.
Haddii run laisku sheego, Amiira gacanteeda ma qabato.
Maxaa qabta marka?
Maanta ma dhexgashay ay dheer.
Weligay maar qof inta laga dhaansada laleeyahay ma anigaa wax ka sheegi kara? Haye.
Marka ani dagaalka waxaa u joojiyey mataqaanaa, because reer commentiyaa lasoo qoray.
Waa eray cusub aan kaa bartay.
Waxaa la dhahay Fartuun hadalkan waa loo soo dhiibay ee waa lasoo wacay.
Haye.
Fartuun hadalkan maskaxdeeda kama keenin. Fartuun waxaa la guriga see Malaysian weligeed ma tagina, guriga see u dhex tagtay oo waxaanoo hadal annaga aa social media ka maqlin ciida afkeeda ugu sheegaysaa.
Haye.
Marka annaga sheekadeeda reer commentiya ka daba tageen, luuq qalaan ka leexday.
Haye.
Aniga ragga meeshaan ku jiro, haddii aan naaga tihiin, sarwaalkii Xasantoob wuu yaalaa, Ingiriisku yaalaa, soo xirta ii imaada.
Ma Rag baa kusoo weeraray?
Rag baa dagaalka soo galay.
Oo raggu maxay rabaan?
Rag Asma soo qabo, Asma koonka soo qabo, in adeertay soo qabo.
Raggu maxay rabaan?
Oo raggii qolalkii oo habeenkii lagu kaftami jiro oo giftiraha koombada labada dhigan jiraa laga wada cararaya.
Adiga dartaa?
Aniga dartay. Asma koonka ii soo qabo, walaale macaane, dhilada xun oo koongariiska soo qabo, abeed wastade.
Maa libaaxad baa tahay haddii lagaa cararay, ba'a ba ayaa Fartuun hor fadhiisan karaa.
Walaal macaan, aniga mid aan nii sheego. Aniga waxaa ka dhashtay qabiil lafweyn oo jareer weyn la dhaho. Ayagana waa la dilaa, ayagana dad bay dilaan.
Haye.
Waa dadkii Xamar dhexdiisa ku dagaalamay dadkayga, waa dadkayga, dadkii Jowhar iyo dhulkaas ku dagaalamay. Rag baa aniga ka dhashtay qabiil lafweyn oo wax dilaana, ayagana la dilaan ka dhashtay. Aniga qabiil weligood jiiljiil aan laga dilin kama dhalanin.
Libaaxad.
Ha, aniga qabiilkay waxbaa laga dilaa, ayagana waxbay dilaan. Ilaa qabiilaa weligood wax laga dilin, anoo jareereed inaan dilo hadda uma bareeraayi.
Caana.
No, gabadhan way joogi. Yaaway, ah, Cusmaan yaaway.
Cismaankee? Aniga mana naa guursan.
Cusmaana ku waashtay, dhaaf Cabdicolowe. Hee Cabdicolow, soo dhawow ninkaan.
Oo ninkaad aragtid ma Cusmaan baa?
Wallahi albaabka ii furnaa, Cusmaana u maleynaay.
Oo Muuse Nairobi joogin.
Hay.
Nin baa wuxuu kuu soo qoray Fartuun ma la furay, aan isku qaboojiye. Goorma ana ku dhahayna welcome to single Fartuun, laakiin singlenimada kama hesho.
Hay, Cabdi, salaam Cabdicolow waay.
Kama hesho, 2 sanaba waxa ma arag be, miyaad waalantihiin?
Nimanka aniga fiiri, hooyadiina iyo aabihiina wase, nimanka Snapchatka iga buuxiy iyo nimanka luuqa ana Lambarkayga furo saddexda aheed daraadiina u damiye.
Calaykum salaam, Cirgo.
Aniga nin Soomaaliya joogo maro, ninaa Cusmaan ahaynna marabi, waa waalan kartiin.
Cusmaan besaa rabtaa?
Cusmaan haddaan waayo, aniga intaan dhali karo waa dhalay, bahalkayga dhab baan isku siisanaa. Maxaa aniga war ii keen.
Cusmaan Goormaa kuugu dambeysay Cusmaan? Shahwa.
No, Senabe, afkaada kala qaadaay.
Maya, maya, walaal, tirin kari maayo. Acuudu billah, imisaad leedahay? Mayey, kuma jiro walaal, wax la tiri midhi baan ogaay, tirinta martay maaha. Kuma jiro, kuma jiro. Ma ilkaa?
Senabe, xalay wixii dhacay ma kuu sheegaa?
Maxaa dhacay?
Ani habeenkii qolalka oo wiilasha giftiraha waaweyn baa tagaa, ma fahmino?
Haye.
Waa taqaanaa qolal giftiraha waaweyn, challenge lagala oo diyaarade, kii diyaarad loo soo diray, kii libaax, saas barnaamijka saasuu soconaa.
Haye.
Qolka naar naaraa tagay.